Munaasabadani ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimada Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid noqon doona musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi waxgarad, cuqaal, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo sheegay sida ay u barbartaagan yihiin Suldaan Jaamac Nuux musharaxnimadiisa golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona Alle uga baryay inuu fududeeyo.
Aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa Suldaan Jaamac Nuux inuu kaalinta tan runtiina yahay nin waayo araga, khibrado badan oo kala gedisan leh, caalamkana in badan soo maray ama ka soo shaqeeyey. Runtii Suldaan waxaan ka filaynaa, insha Allahu tacaala, waayo aragnimadan caalamiga ah ee wax ka soo bartay nin ku dabiqi karaya inuu yahay. Marka waxa weeye ninkii wax beddeli lahaa inuu yahay oo garbaha aynu qabanno, oo reer Togdheer oo dhan aan ugu baaqayo runtii inay codkooda siiyaan oo ugu deeqaan.
Musharaxa aan idhaahday ayaan u ducaynaynaa, aan doonaynaana inaad noola ducaysaan inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala kii wax laga filayo lagala kulmo.
Cid kasta waan u mahad celinaa, insha Allah bismillahi kariim. Maaragtay, musharaxana waa u ducaynaynaa.
Suldaan Jaamac Nuurow, waannu kuu ducaynaynaa in Ilaahay kuu guureeyo xilka kaa aad doonayso ilaa maayirka inaad ku guulaysato yaan Ilaahay kaaga baryaya. Aadna waad nooga farxiso, wax badanoo aanu doonayna aad noo sheegtay.
Gobolka waxaa la yidhi 13 nin baa soo baxaya. Haddii 13-kaba 13 aqoon-yahana oo sidaa suldaan oo kale ah la soo tijaabiyey oo laga soo dhex saaray dad fara badan la keeno, waynu hubnaa in wax badan isbeddelayaan.
Inta uu halkan suldaan ka sheegay ee uu yidhi waxbaan ka qabanayaa waa inta ay bulshadeennu u baahan tahay, oo aan anigu ka mid ahay bahda waxbarashadaan ahood igu taqaaniin. Marka waxyaabahaan ugu jeclayn buu kolley halkan ka ballan qaaday. Waa ku soo dhowaynaya, waana kugula shaqaynaya haddaan nabad ahay, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in hamigiisa Ilaahay u aqbalo, caafimaadna Ilaahay ku gaadhsiiyo. Beesha soo dooratayna waxaanu isleenahay qofkii ku habboonaa ayay keeneen.
Suldaan Jaamac Nuux runtii waa nin aqoon-yahan ahoo muddo badan wax soo baranayey, muddo badan soo shaqaynayey, muddo badan arrimaha bulshada iyo horumarka ka shaqaynayey.
Xildhibaan Suldaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ardaagii soo xulay ee halkan keenayna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay subxaana wa tacaala waxaa soo xusheen nin miisaan leh.
Waxa weeye waa magac madaxeed. Waa kuugu ducaynaynaa inaad ku soo baxdo sida aad sheegayso, inaad u shaqayso waa kuugu ducaynaynaa.
Doorad bay ka ciyaareen arrinkaa maanta. Kii horena wuxuu yidhi waa ka tanaasilaya, kan dambena wuxuu yidhi wixii uu qabanayey yuu si wacan inoogu sharaxay.
Reer intoo uu isxulo hadalka iska tira, dabadeedna nin meelgala ah soo xula aad buu u yar yahay. Markaa laba waxbay isku darsadeenee tacabkaa aa ugu gasheen inaad soo xushaan oo sidaa ku keentaan, Ilaahay ha idinla qabto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka shaaciyay hankiisa musharaxnimo ee golaha deegaanka ee degmada Burco musharax Suldaan Jaamac Nuux.
Tankii sanadeeda ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayey inaan horumariyo Burco anoo London jooga. Cusbitaalkan inaga dambeeya dhimirka dadka maskaxda wax ka qaba markaanu asaasaynay, cusbitaal baa jiray Berbere ku yaalo, Jeel Magnuun la yidhaahdo. Berberena wagti waa meesha ugu kulul Somaliland. Markaasaa qofka xanuunsanaya maskaxda dhimirka ka qaba inta halkaa la geeyaaba weliba jeel lagu sii xidhaa. Waanu ka damqannay, waxaanu samaynay cusbitaalka Maandho ee magaalada Burco. Waxaanu taaganahay maayarka degmada Burco. Waa dhaqan ku cusub Burco iyo magaranaysaa systemka Somalilandba. Waanaan u soo jeedinayaa weliba dadka reer Burco iyo xisbiyada inay maanta door siiyaan dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada ee rag iyo dumarba leh, in la siiyo doorkoodii, in la soo doorto dad aqoon-yahana oo dadka wax u soo qabtay.
Oo dalka wax u soo qabtay oo jecel inay magaaladu qurux badnaato oo bilic yeelato oo nadiif ahaato. Marka waxaan ballan qaadayaa, insha Allah, haddii aan noqdo dadka magaalada magaranaysa ku guulaysta madaxnimadeeda, oo idinkuna aan idinka mahad celinaya sida ay soo doorateen, inaan magaalada amnigeeda sugo, kana mamnuuco hubka magaalada dhexdeeda lagu sito, inaan sameeyo cusbitaallo emergency ah oo dadka xanuunsanaya habeen iyo maalinba la geeyo oo shaqeeya, oo agabkooda iyo magaranaysa kalkaaliyaashooda iyo dhakhaatiirtooda ay u dhan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah hamigayga ku jira inaan dhiso iskuulkii farsamada gacanta ee magaalada Burco. Waxaynu furi doonaa iskuulladeenna habeenkii xidhan inaynu leydh iyo biyoba gelinno oo macallimiin u samayno oo aynu dadkeenna waaweyn wax ku barno, iyo dadka shaqaalaha, rag iyo dumarba, ee aan maalintii u helin inay wax bartaan, inaan waxbarasho bilaasha oo dadka waaweyn ay ku bartaan inaynu samayno. Waxaa kaloo aan samayn doonaa, insha Allah, aan furi doonaa inaan sameeyo meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay Burco, inaan ka sameeyo madxaf iyo library lagu kaydiyo dhaqanka iyo taariikhda Somaliland, inaan samayno waddooyin casri ah oo meeshii dadku marayeen leh, oo meeshii biyuhu marayeen leh, oo meeshii baabuurtu maraysay leh, oo meeshii baabuurta dadweynuhu istaagaysa leh, inaynu magaalada ka samayno.
Musharaxani ayaa ka mid noqon doona musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.